Sandile Shezi oo ah 23 jir ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay inuu bishii internetka ka shaqaysto lacag gaadhaysa 50,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaan u malaynayay in qof walba uu leeyahay waxani waa riyo. Sidaa awgeed, hadda ka hor oo aan ka shaqaynayay dukaan 2 sano oo wakhtigayga ah, ma aanan helin wax ku dhow riyadayda. Hadda waxaan ku shaqeeyaa $50,000 bishiiba oo aan ku shaqeeyo kombiyuutarkayga guriga ii yaalla. Wakhtigan ka hor xataa uma malaynaynin in qof halkan uu ku kasban karo wax ka badan 10,000 bishii. Anigu weli ma rumaysan karo inaan ku guulaystay inaan gaadho heerkan. Run ahaantiina waa shaqo aad u cabsi badan. Dhammaan riyadaydu waa run. Anigu waxaan ahay 23 jir. Ilaa hal sano ka hor waxaan u shaqaynayay mid ka mid a dukaamada fudud. Waxaan u malaynayay in aan haysto shaqo fiican oo aan ku kasbaday qiyaastii mushahar gaadhaya $250 bishii. Si fudud ayaan u dabooli jiray dhammaan baahiyahayga asaasiga ah, iyadoo xitaa aan heli jiray lacag dheeraad ah. Hadda waxaa ii rumowday mid ka mid a riyooyinkaygii oo ahayd inaan iibsado gaadhi noociisu yahay Mercedes AMG. Intii aan ku guda jiray shaqadan 2 sano gudahood, waxa aan ku guulaystay lacag gaadhaysa 7,400 oo dollarka Maraykanka ah. Isla maalmaha waxa aan rajaynayay inaan haysto lacag igu filan oo aan ku iibsado gaadhigan. Sidee ayay suurtagal u tahay arday 23 sano jir ah inuu bishii ku shaqeeyo lacag gaadhaysa 50,000 oo dollarka Maraykanka ah, siduu u iibsado gaadhi qiimihiisu yahay $2.4 million? Sandile Shezi waxa uu ku guulaystay inuu noqdo maalqabeen caan ah, isaga oo markii hore ahaa wiil yar oo ku soo koray faqri. Waxa uu sheegay inuu maanta faqiirku noqday dhiirigeliye xoog leh. Hadda waxa uu ka shaqeeyaa suuq lagu magacaabo Forex, kaas oo ah suuq casriya oo ka shaqeeya sarifka lacagaha qalaad, halkaasi oo uu mar walba ku soo bandhigo sicirka suuqyada lacagaha ay isticmaalaan dalalka dunida. Bishii Noofembar sannadkii hore waxaan bilaabay inaan raadiyo shaqo igu habboon shakhsiyaddayda. Qaar ka mid ah asxaabtayda ayaan la wadaagay, islamarkaana fikraddan u sheegay. Waxaana hore la iigu lahaa dayn telefoon iyo mid laptop oo ah kuwii aan ku bilaabay shaqadan. Sidaa awgeed, iskabadda waxaan ka faa'iide ee waxaan islahaa, ma awoodi doontaa inay shaqadani daynta lagugu leeyahay daboosho? Qof kasta oo raadinaya shaqo ama isku dayaya inuu kaydiyo lacag, i rumee, ma jirto shaqo ka fiican tan internetka marka loo eego shaqooyinka kale oo dhan. Internetku dabcan wuu wanaagsan yahay inaad ka bilowdid sida ugu dhaqsaha badan oo aad lacag ku abuuri karto. Tan iyo markii aan shaqadan bilaabay, marba marka ka dambaysa lacagta ayaa ii sii kordhaysay. Islamarkaasi ayaan bilaabay inaan si dhaqso ah shaqadii aan hayay uga tago si aan wakhti ugu filan ugu qaato ganacsiga internetka. Taasina waxa ay ahayd 8 bilood ka hor. Hadda waxaan awood u yeeshay inaan gaadho riyadayda. Saacado ka mid a wakhtigayga ayaan ku shaqeeyaa kombiyuutarka guriga ii yaalla, kadibna waxa aan soo booqdaa asxaabtayda. Waxay shaqadayda ka muujiyaan waxoogaa shaki ah, laakiin waan ogahay inay ka warqabaan sida aan wax u maamulay. Adduunka wax walba waa la helaa, laakiin waxa ugu muhiimsan ayaa ah in shay walba la siiyo iskuday. Ugu dambayntii, taasi ayaa ah waxa aan ku guulaystay ee aan ku kasbaday shaqadan. Nasiib wanaagsan. Sandile Shezi waxa uu hadda maamulo ka yahay shirkad lagu magacaabo Global Forex Institute oo bixisaa sidii malaayiin dollar looga abuuri lahaa shaqo fudud.